Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka dib u heshiisiinta Jubbaland ayaa deeq gargaar ah ka qaybisay deegaanka Buulo Xaaji deegaanada hoos yimaada oo dhowaan laga xoreeyay kooxaha khawaarijta. Madashii lagu bixinayay deeqdan ayaa waxaa goobjoog ahaa la taliyaha barnaamijyada xasilinta wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiwaaxid Xaaji iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Jubbada Hoose Muuse Maxamed Sheekh. Deeqdan oo isugu jirtay agabka cunnada lagu karsaday marakaneeco ayaa waxaa loo qeybiyey dadka ku nool deegaanka Buulo Xaaji deegaanada hoos yimaada ee dhowaan laga xoreeyay kooxaha khawaarijta. Qoysaskan ayaa gaaraya 1500 oo qoys oo ka faa'iideystay deeqda. La taliyaha barnaamijyada xasilinta wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiwaaxid Xaaji ayaa bulshada deegaanada gargaarka la gaarsiiyey ugu baaqay inay si wanaagsan ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka.
Isbuucii lasoo dhaafay halkan ama 2 isbuuc ka hor raashiin ayaa halkan lagu qaybiyey ee dowladda maaragta ka yimaada. Haddana wax walba oo aan cunto ahayn oo guri looga dhaqmi lahaa oo maacuun ah ayaa maantana dowladda idin keentay. Hadduu Alla yidhaaho, wax walbo, adeeg walba oo dowladda aad ka filaysiin, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto iskuul, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto degmadii ay ku shaqayn lahayd maamulkan hadda meesha ka dhisan, iyo hadduu noqdo wax walba oo adeeg aasaasi ah oo meel tuulo dhisan laga heli lahaa, insha Allahu tacaala dowladdu waa idinku maqanta. Marka waxaan idinka codsanaynaa sida madaxweynaha iyo wasiirada iyo qof walboo idin imaado uu idinka codsaday inaad la shaqaysiin laamihiina amniga, ayaan rabnaa annagana inaan ta'kiidino inaad la shaqaysiin insha Allahu tacaala. Magaalada idinkaa iska leh, cid idinkale ma jirto. Hadduu Alla yidhaaho inaad nabaddaas ku naalootiin ayaan annaga idinku nimaadnay. Hadduu Alla yidhaaho barnaamijka xasilinta oo aniga maaragtay hoggaankiisa aan hayo, leerka cadceedda oo magaaladan insha Allahu tacaala lagu suri doono isbuucyada soo socdaa, ayagana wuu noo soo socdaa insha Allahu tacaala. Degmada meeshii ay ku shaqayn lahayd ayadana waa inoo diyaar. Isbitaalkii iyo ceelkii iyo biyihii oo idiloo dhammaystiran iyo waxbarashada ayadana insha Allahu tacaala way inoo soo dhammaystirmayaan. Jidkan 3da maalin oo soo socota, 4ta maalin oo soo socoto, in la qardeeyo oo maaragtay qaabku hadda yahay loo maaragtay loo dhaamo, ayadana waan ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Idinka waxaan idinka codsanaynaa, mar walbana laidinka codsanay, idinku taakidinaynaa inaad dowladdiina la shaqaysiin. Idinka ayaa dowladda la sheegi waa idinka, idinkaa dowladda idinku yahay. Intaasaan idinku nimaadnay maantana insha Allahu tacaala. Wixii dowladda idinka soo gaartay barakeysta, waana idin maqana insha Allahu tacaala. Dowladdiina rajo fiican ka fisha, dowladdiina rajo fiican ka fisha insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Jubbada Hoose Muuse Maxamed Sheekh ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Waxaa la rabaa, waxaan ku ballannay aniyo idinka maalintan iskuulkeen dambeysay magaalada inaan binaan laga aadin. Waxaan ku ballannay khawaarij damba inaanan, maxaan ku yidhaahdaayey, aan loo wargeynin. Ciidanka lala shaqeeyo, amniga laga shaqeeyo oo dowladda lala shaqeeyo. Dowladnimadu sidaan isi ka qurux badan waay. Hadda idiin soo gaartay, sidaan isi ka qurux badan waay dowladnimada. Nolol waxaa u horeysa waa dowladnimo, amni baa u horeeyo, waa dowladnimo iyo caafimaad. Inta waad haysatiin, waad helaysaan insha Allah hadduu Alla idmo. Waxaa weeyaan raashin waa laidin keenayaa hadduu Alla idmo. Lacaga oo tarasafa oo, maxaan ku yidhahdaa, gacanta laga bixinayo oo hayadihin waa laidinku soo jeediya, halkaanay imaani doonaan. Waxyaabo badan baad heli doontaan hadduu Alla idmo. Idinkana waxaa laidinka rabaa inaad dowladda la shaqaysaan, ciidamada inaad la shaqaysaan, amniga inaad ka shaqaysaan la rabaa.